Shakaaraatay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaaraatay oo caawa tiri waykan. Carabkii ku qari waaye, waa cadceedu qari waaye, waa ciidna kugu daalay, ciidan waaye tamarteeda. Waa ciidna kugu raatay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaaraatay oo caawa tiri waykan. Waa ciidna kugu daalay, celin waaye tamarteeda. Waa ciidna kugu daalay, celin waaye tamarteeda.
Boqolaal ka mid ah shacbiga ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo maanta isu soo bax ballaadhan ka sameeyey afaafka hore xarunta maamulka gobolka Togdheer, waxay boqolaalkan ka mid ah shacbiga magaalada Burco ay si weyn u soo dhoweeyeen heshiiskii iskaashi ee hordhaca ahaa ee u dhexeeyey dowladaha Somaliland iyo dalka Itoobiya. Dadweynaha magaalada Burco oo ku labisnaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqayey hadallo ay ku soo dhoweynayaan, islamarkaasna ay ku taageerayaan heshiiskaasi iskaashi ee hordhaca ee u dhexeeyey dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana afaafka hore xarunta maamulka gobolka Togdheer ee isugu soo baxeen boqolaalka ka mid ah shacbiga gobolka Togdheer halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka ka degmada Burco, salaadiin, cuqaal iyo guud ahaanbaa bulshada Burco qaybaheeda kala duwan.
Maanta waxay taagan tahay ictiraafkiibaa fooda saaran. Ka naxow naftayeeda ay leenahay, ka naxow naftayeeda. Intii nala jecel ee nala dabaaldegaysa maanta dib iyo horeba waanu u mahadnaqaynaa. Dowladaha soo dhaweeya ictiraafka Somalilandna waanu u mahadnaqaynaa. Itoobiyana inay ugu horrayso oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskii hordhaca ahaa ee ay soo kala saxeexdeen, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan rajaynaa maalmaha soo socda. Xalay waxaa hadlayey wasiir ka mida wasiirkii arrimaha dibadda, wuxuu sheegayay wakhtigii ay ku dhawaaqi lahaayeen ictiraafka Somaliland.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay reer Burco sida sharafta leh ay isugu soo baxeen markay maqleen taageerada ina waddankoodii la ictiraafayo. 32 sano ay sugayeen. Wax kastoo dhawaaqoo ku saabsan sidaa ugu soo baxdana u jeclaateen, aad iyo aad iyo aad bayna farxad gelinaysaa mas-uul iyo ma taqaannaa shicibba. Maanta waa taasoo wax weeyaan wadhaxan bay haydo, waa taa la soo dadkii oo dhamma yimaadeen. Cidna maynaan dulmin, cidna maynaan maagin. Waxun baynu nidhi, waar bahashii inaga luntay aynu la soo ceshanno. Intaasaana lagula colloobay. Waxaan leeyahay qof kasta oo maanta halkaa u soo baxay mas-uuliyad buu gudanayaa. Aad iyo aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Waxaan leenahay qolada reer koonfureed, waar in badan baanu idinka idinla hadalnay, aanu war idinka idinka tolan tahaye, war ilmaadeerayaalna ictiraafa. Haddaannu cid kale ula tagno maanaan dembaabin, waa dembigu xaggiinnu ka yimi.
Horumar buu inoo leeyahay, mid ganacsi buu inoo leeyahay. Ma aha waxa la inoo sheego ee suuqa laga leeyahay in aynu waxa la sheegayo ee suuqa dadku kale leeyihiin ee social mediaha yaalla dhab ma aha, ma aha dhab. Waxa dhab ah in uu heshiiskani horseed u yahay ama hormuud u yahay ama hordhac u yahay ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland ay sugaysay 32-ka sano. Soomaalinimadu haddii ay wax tarayso, soomaalinimadu haddii ay wax tarayso, waxay wax tari lahayd marka ay waddamada kale ee sheeganaya Soomaalida waxyaabahan wax la mida laga gelayo, heshiisyada lamida laga gelayo ayay soomaalinimadu damqan lahaayeen, haddii ay damqasho leedahay, haddii arrintani ceeb tahay, haddii ay qalad tahay. Arrintani waa arrin Somaliland faa'iido leh. Waxaad arkayseen sida ay reer koonfurku uga cadhaysnaayeen, uga muraardilacsanaayeen. Innaga muraardilaaca reer koonfurku waa farxaddeenna.
Waxaynu Soomaali u sheegaynaa 33 sannana walaal ahayn oo aynu Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyadoo doonaysa shantii Soomaaliyeed aynu xorriyaddeenna Xamar geynay 33 sano, 31 sannadayna xukumayeen. Markay cadaalad, sinaan iyo wax wada lahaansha inagu xukumi waayeen, waxaynu goosannay 1982 inaynu goosanno oo aynu waddankeenna u halganno.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa oo aynu taageeraynaa waxa weeye xorriyaddeenii aynu la soo noqonnay 1991-dii aynu kala soo noqonnay gobollada koonfureed. Xorriyaddii aynu la soo noqonnay ee ogeydeen in dhiig badani ku daatay, ee ogeydeen wixii loo soo maray, ayaynu maanta midhodhalkeedii waxaynu rajaynaynaa ictiraafkii aynu ku naaloonaynay ku dhowr iyo 30-ka sannadood.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Ammaanka aan ilaashanno innagoo isku duuban oo mid ah, dhanna aan uga dabbaaldegno xorriyaddeenna iyo madax bannaanideenna. Buluusku waa buluuskiinnii, shacabkuna waa shacabkayagii. Innagoo isku duuban oo mida aan wax wada ilaashanno.
Soomaaliyana waxaan leeyahay, war maanaan ilaawin dumarkayagii intay dhalaan dayaaraddu rushaynaysay kabta abida loogu xidhayay si aanay ugu cararin. Maanu ilaawin dayaaraddii intay Hargeysa ka kacdo rushaynaysa haddana Hargeysa. Maanu ilaawin xuyo wuxuu ku dhalaya kufsigii dumarkayaga.
Waxaan ku hambalyaynaynaa, la dareennahay albaabka uu furay maanta oo Somaliland ay ka mid tahay dawladaha adduunka, gaar ahaan ay ku tahay dawladdii 55aad dawladaha ka jira Afrika.
Shacabka reer Somaliland guul! Waxaynu soo dhowaynaynaa, isugu soo baxnay inaynu taageerno heshiiska taariikhiga ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay dowladda Somaliland la gashay ee uu ku dhiiraday madaxweynaheenna qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu jabiyey gidaarkii iyo maxay ahayday qafilkii inugu saarnaa, ictiraafkeenna ku saarnaa ayuu jabiyey. Madaxweynuhu ku dhiiraday, waynu ku taageeraynaa, waynu ku garab taagannahay.
Reer Somaliland waxaan leeyahay, wain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaaba la shadiid. Markay wax wacani kuu soo kordhaan waa lagu shukriyaa, waa la cibaadaystaa, cadowgaagana waa laga ilaaliyaa, markaasaa Ilaahay kuu kordhinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waannu kugu taageersannay go'aankaaga aad ku doonayso horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda.
Ee himilada intaa leeg aynu lahayn inuu maanta ku guulaysto oo walaalaheenna Itoobiya ayna siiyaan, aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Dalkan innagaa leh, innagaa u tashanaynaa, madaxweynaheennaanaynu ku dabafaynaynaa.
Somaliland ha noolaato, ha noolaato, cadowguna ha jabo. Soomaaliyana waxaan leeyahay, Soomaaliyadii bilowdee, dawgii alla seejee, dabbigii xisbiga iyo dalaqtii karkaarkee, dusha suuga labadhaca dabxi lagaga dhigayow, dow lagaadoo lagu dhagaadiyo, mar haddaana dawab ahayn, doqoyow iskaga durug.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.